Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, halkani waa channelka Ogaal News. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, walaal macaan, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furo doosho wararka iyo warbixinaha aan halkan soo gelino.
Farxiyo erey kale ormay, waxaan ku leeyahay soo dhawow fanaaniintaadii iyo taageerayaashaadii. Fanaan kastaba inta uu kasbado oo taageer leeyahay baa soo baxdaa. Farxiyana waxaa cad in aad loo jeceliyey oo waddanka aad looga jecel yahay.
Kisaaka waa ceeriyoon, meel kale maraa la la'yahay. Sababtu wax kale maaha, qofka yimi waa qaaliya, waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad aan jecel lahay, waa fanaanad aan jecel lahay codkeeda, waa fanaanad aan jecel lahay dhiiranideeda iyo weliba codkarnimadeeda, hadday hadal tahay iyo hadday hees tahayba. Waa fanaanad magac weyn leh oo laga taageero meel walba. Farxiyo saaka waxaan leenahay, Farxiyahay, magaalo weliba waxbay caan ku tahay. Burco kaftanka iyo hadalkay caan ku tahay, Boorama aqoonta iyo cilmigay caan ku tahay, Hargeysana fankay caan ku tahay. Waxaa timi magaalo faneed.
Maanta maxaan ku dhadayay, farxad bay noo tahay fanaanad qaaliya, khaasatan weliba anigoon aad u jecelahay heesaheeda iyo naxariisteeda. Xaqiiqdii dadka ma garanaysaa ay had iyo jeraalo ay u hadasho. Waxaan leeyahay Somaliland kusoo dhawow, waanu ku soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku leenahay dalku waa dalkaagii. Maxaan ku leeyahay saxaafadii, fanaaniintii, shicibkii kale, waxaanu ku leenahay ku soo dhow dalkaaga.
Shay aan jeclahay, aan taageero hadalkeega, codkarnimadeeda, heesaheeda, inaan ku soo dhaweeyo madaarka Hargeysa. Waxaan leeyahay walaal, Hargeysa ku soo dhawow, insha Allah inaan Burcan ku wadi doono haddii.
Kolley magaaladoo qabow iyo xilliganoo lasoo kicino intiinaasoo qof soo baxday, haddii ay galab ama duhur kusoo beegmi lahaydna waxaan u malaynaya ciiddu inay dhaqaaqi lahayd. Walaasha Farxiyo soo dhawow baan leeyahay, iyo Eglan Saalaxoo mataantaydii oo garabkayga joogtay, iyadana soo dhawow baan leeyahay, wax yar ka soo horreysay.
Soo dhawow. Maanta qofkaa nasiib badan ma jiro. Waxaa isugu yimaaday saxaafadii oo wada dhan, wariyayaashii, abwaaniintii iyo inta dee taageerto fanka oo dhan. Maanta airportkan ay wada taagan yihiin, aniyo mataantayda Sagal Mustafa Xasan Nuur. Aniguna dee habeen baan kaa soo horreeyey, waxaan lahaa bal Farxiyo madaarka isku sii taaga. Marka waxaan ku leeyahay mar kale soo dhow magaalada Hargeysa, fankii, hooyga iyo murtida iyo madadaalada intaba.
Maanta isumaantigeennani waxa weeyaan quruxda badani Fadxiyaynu soo dhaweynaa sidaynu caanka ku ahayn reer Somaliland. Anigu welcome to Hargeysa ku odhan maayo, welcome to Somaliland.
Duwana ku sugan airportkan iyo soo dhoweyntan ballaaran ay soo dhaweyna fanaanadeenna inaynu jecel waxaa laga garanayaa. Shantii baanu joognay madaarka, sidaasumaanu ahaanaysaa sheekadu, marar badan oo kalena soo noqon layna walaashay.
Faraxsanahay. Waxaa waaye safaradu iskuma jiraane, safarkan waa iga duwan yahay safarada kale aan adduunka u aadi jiray. Waxaan joogaa Somaliland, gaar ahaan waxaan joogaa caasimadda Hargeysa. Hamigaygu wuxuu ahaa inaan imaado, Ilaahay maanta suuro geliyey. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa fanaaniintayda, abwaaniinta, shacabka, dadka i wada jecel ee walaalahay ah ee aan jacaylkooda halkan ku imid. Waxaa waaye lama soo koobi karo farxaddayda. Waa idin jeclahay. Subax aalisadan kusoo beegmay, flight galaba waan waayey. Saasoo tahay waxaa waaye wax halkan dhooban waa dad jecel oo iisoo ka lahay. Marka waxaa waa war le maan wadaynaahe. Waxaan leeyahay taageerayaashayda, especially taageerayaashayda reer Jamhuuriyadda barakaysan, wax badan wax badana waxay tireen Fadxiyayda afgabaadsiga iska daa, waan imaanayaa, beentaa weynaa, miyaadan imaanayn? Dhukura dheema waa joogtaa.